Gabadha aad guursanayso inaad u meel daydo. Marka gurigan aad doonayso mustaqbala inaad dhisto, waa inaad ka bilowdaa hooyada aad guursan, gabadha aad guursanayso ee hooyada noqon doontaa, doorashadeeda waa inaad hagaajisaa. Qaarna maba eegaan quruxda, waxay eegaan qabiilka. Hadday yaro fool xun tahay ama aanay dheg lahayn ama reer laandheeraha aanay ka dhalan ama aanay lacag lahayn. Qaar baa la sheegayay inay heese dhegaystaan. Marka xooluhuna waa ka mid waxyaabaha dumarka loogu galo, inay iyadu xoolo leedahay ama reer dhaqan oo isleeyahay waxbaa kaa soo gelaya hadhow oo carruurtay kula korin doonaan uu dugsanayo. Iyo lidiiniha, diinteeda. Afartaa markuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam buu tala raaciyey: fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Waxaad ku dadaashaa haddaad talo u baahan tahay, fadfar bidaati ddiin, tii diinta u saaxiibka ahayd ku dadaal. Riwaayaadka qaarkood khuluq bay ku dareen, fadfar bidaati ddiini waalkhuluq, tii dabeecadda wanaagsan iyo diinta u saaxiibka ahayd taa ku dheg, sababtoo ah naqsigii kale oo dhan way kaa daboolaysaa. Hadday yaro fool xun tahay ama aanay dheg lahayn ama reer laandheeraha aanay ka dhalan ama aanay lacag lahayn oo laakiin ay diin leedahay, waxaa laga yaaba intii kaleba inay naqsigii kaa daboosho. Oo dee qof dhammaystiri ma jiree, naqsiyadii kale waxa weeye inuu daboolo diintan iyo dhaqanka wanaagsanee ay leedahay. Ka guriga anfacayaana waa kaa, ka aakhirada anfacayaa waa kaa, inta kale laakiin waxay anfacayaan adduunyada. Bal malxadkaa walaalayaal eega. Ka diintu wuxuu anfacayaa gurigii buu horta hagaajinayaa, oo ninkii buu hagaajinayaa, oo aakhiradii buu hagaajinayaa. Saddexda kale laakiin adduunyada bay wax kuu tarayaan. Oo quruxdeedu weliba waa maalmaha hore, hadhow markay xoogaa dhasho dadkeeday ka mid noqonaysaa, dadkeeda ayay ka mid noqonaysaa. Reerkana dee wax kaa soo raacayaa ma jiraan. Jannada waxa weeye laguma galo, sideeba adduunyada loo kala laandheersanaa laguma galo, oo adduunyada uun inta la joogo uun ayaa laysku yara muquuniyaa. Iyo maalka, maalkuna waxaa laga yaabaa iyadoo maanta haysa markaad guursatay inay berito faqiir noqoto, ile maalka cid gaara looma ballanqaadin, wuu wareegayaa. Idan diinta ayaa laynagula teliyey, yacni diinta inay leedahay waxaa looga jeedaa inay tahay mid diinta ku dhaqmaysa. Halka waa in la baraarujiyaa inay aqoon buuran u leedahay shareecada, oo ama macaahid shareecaha ka soo baxday ama shareecada ay garanayso ama ay xaafidaatulqur'aan ay tahay ama qiraa'aad sabca ay dhigato. Maqsuudku kaa ma aha. Kaa haddii la helo waa wanaag, wanaag lagu sii daray. Ee waxaa looga jeedaa inay tahay mid diinteeda ku dhaqmaysa, Ilaahay ka baqaysa, waajibaadka gudanaysa, waxaa la imanaysa waa inay tahay. Idan markaad ikhtiyaarkaa hore hagaajiso waa wasiila ama waa cunsur muhim u ah guriga in la hagaajiyo, oo wuxuu sabab u noqonayaa hadhow inay labadii waalid isla fahmaan hagaajinta. Waxaa macruufoo la yaqaanaa rag wan wanaagsan oo dumar aan dawaatu diin ahayn intay guursadeen markii dambe isla kadeedmay, oo laga yaabo salaaddii inay isku qabsadaan. Salaadda tuko inta hore, maalmaha hore la isjecelyahay waa laga yaabaa inay iska yeesho, laakiin hadhow dabcigeedii iyo waxay taqaanay oo la soo baxdo. Qaar baa la sheegayay inay heese dhegaystaan, oo meeshii uu ahayd inuu nasto oo gabadhu ku indhaqabowsado uu helo ciqaab gacmaha la galay. Marka inaad marka hore ikhtiyaarka hagaajiso waa cunsur alawal. Alcunsur athaani tacaawun الزawjayn calaa taacati illaahi caza wajal, in labadan isguursaday guriga ay isugu kaalmeeyaan inay Ilaahay ateecaan subxaanahu wa tacaala, daacada Ilaahay inay isu kaalmaystaan, oo gabadhuna ay ninka ugu kaalmayso daacada iyo wanaagga, Ninkuna gabadha uu ugu kaalmeeyo daacada, uu kaalmeeyo Ilaahay cibaadadiisa, salaada la tukado. Gabadhu ninkii ay toosinayso, ay leedahay: "Toosoo, salaaddii subax baa la gaadhay, waxa weeyaan salaatuleyl tuko, waxa weeye salaadda ha ka habsaamin, oo intaan salaadda la aqiimin guriga masaajidka u bax," inay tabantaabinayso. Isaguna sidaasi leeg waxa weeye toos, salaad waxa weeye tuko, salaaddii waa la gaadhay, ilaa maa hunaalika. Soonkii la isugu kaalmeeyo, daacadii kala duwaneyd oo dhan. Walihaada nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiiska ka soo arooray, xadiis Jaabir, wuxuu tilmaamayaa: qalbun Shaakir walisaanun daakir wazawjatun tuciinu alrajula fii amri diinihi khayru maa yatamannaahu alinsaan. Saddexdaas qofka isla helaa ay u kulmaan waa waxa qofka bili'aadankee suubanee hagaagsan uu raadinayo: qalbi Shaakir ah oo markii Ilaahay nimco siiyo Ilaahay u mahadnaqaya, iyo lisaanun daakir, carab Ilaahay xusaya, iyo gabadh wanaagsan oo arrimaha diinta kugu kaalmaynaysa oo aan caqabad kugu noqonaynin, oo haddaa istaa maanta wax sadaqadayso ku odhanaysa samee oo yeel. Intaasoo nusuusa baa ku soo aroortay, aakhiraynu wax rajaynaynaa, Ilaahay baa waxayna siinaye, sadaqadda bixo, ka qayb qaado. Khayr baa laynoogu yeedhay, khayrkaa aynu ajiibno. Muxaadara caawa masaajid hebel ka jira, inamar isu raacne, yacni tuciinuka cala alkhayr. Waa waxyaabaha ugu waaweyne qofku uu tamaniyo. Waxaase markaa maxay ku dhalataa? In labada qof ay ku ballamaan inay khayrka iyo daacada inay isu kaashadaan. Walihada nebigu sala Allah alay slam muxuu yidhi: raxima Allaahu imra'an qaama min alleyli fasallaa waayqada ahlahu, fain abat nadaxa fii wajhiha almaa. Ilaahay nin ha u naxariisto habeenkii salaatuleyl isu taagay, kadibna markuu tukaday xaaskiisii toosiyey, adna tuko salaadda. Hadday hurdada isku sii yaro dhejiso, yaro macaansato, intuu biyo soo qaado indhaha kaga shuba. Iyo gabadh iyadoona sidaa samaysa. Walihaada nebigu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuu ugu kaalmayn jiray xaasaskiisa inay cibaadada gutaan. Tala timaadda wuu ku taageeri jiray, wuu amri jiray. Xilliyada mawaasimtee Ramadaanta oo kale, nebigu sala Allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashr shammara iizaarahu وأحيا ليله وأيقظ أهله، xadiisu Caaisha radia Allahu tacaala canha. Marka tobanka dambe soo galaan, nebigu sala Allahu calayhi wasalam ehelkiis habeenkii buu noolayn jiray, gunta ayuu dhiisha isaga dhigi jiray, guntiguu xidhan jiray, cibaadaduu ku dadaali jiray, waxaa kaloo uu toosin jiray ehelkiisa. Idan atacaawun cala aaca waa waxyaabaha guriga aad iyo aadka u nuuriya. Daacadii sunnayaasha weliba inta badan, maadaama ninka looga baahan yahay faraa'idda inuu masaajidada ku soo tukado, ayaa sharcigu wuxuu inoo jideeyey salaadaha sunnaha in guryaha lagu tukado. Sunnayaasha ka horeeya salaadaha ama ka dambeeya in guryaha lagu tukado, salaatuleylkii in guriga lagu tukado.